Loo joojin maayo, waddankan kama soconayso. Wallahi mucaaradka waxaa laga filan karaa wax kasta oo mataqaanay keeni kara xasilooni, wax kasta oo keeni kara nabad, wax kasta oo wanaag keeni kara. Laakiin Xasan waxaa laga filan karaa inuu dalka u celinayo 91-kii iyo problemkii.
Madaxweyne Xasan Sheekh haddii uu miiska soo saaray in shacabka ay doortaan madaxdooda, maxay tahay aragtida qaldan ee adihaan kuu muuqata?
Runtii wadanka Maya, doorasho qof iyo coda anigay dan ii tahay, dadka reer Jubbaland bay dan u tahay, Madaxweyne Axmed bay dan u tahay, Siciid Deni bay dan u tahay, adigay dan kuu tahay, ilmahaygay dan u tahay.
Mise doorasho qof codkaada ku qanacsan?
Laakiin waxaan ka hadlaynaa waxay tahay, war ma suuragalba, ma la qaban karaa doorasho qof iyo cod? Adigaan ku weydiinaya, saacadda hadda la joogo doorasho qof iyo cod ma suuroobaysaa?
Maxaa diiday?
Waxaa diidaya dee watan kuusoo sheegay, xusuusnow amniga dalka, marxaladda dalka uu ku jiro. Tiro koob ma jiraan ku yidhi, dad tiro kooban ma jiro. Waad fahamtay soo ma? Amni ma jiro, xuduud kuu xiran ma jirto, wacyigelin iyo awarenesses ay dadka Soomaaliyeed qabaan oo doorasho qof iyo coda u qabaan oo ay ka qabaan ma jirto, looma diyaar garoobin. Marka micnaheedu sooma noqonayso intaad habeen intaad iska huruddo tiraahdo waxaan rabaan rabaa, waxaan rabaan samaynaya, geela galgaroor ka keen, soconaysaa? No. Ani marka waxay ila tahay caano daatay waxaa la yidhi dabadood la qabay. Madaxweynaha weli waxbaa la gudboon, dhowr iyo toban bilood baa u hartay. Waxaa la gudboon inuu intuu kubadda dhexda dhigo saamileyda siyaasadda iyo ururada bulshada iyo kuwa siyaasiga ah iyo xisbiyada dalka iyo stateska intuu isugu yeero, haddii Madaxweyne Xasan Sheekh uu rabo aragtidiisa inuu dadka la wadaago oo saamileyda siyaasadda la wadaago, inuu kubadda dhexda dhigo uu yidhaahdo war maxaa nala gudboon, maxayse idinla tahay? Ilaan dalku keligiis ma lahani Xasan Sheekh.
Kubaddu waxaa u fahmay awoodda doorashada ah.
Yacni awoodda doorashada iyo dee asagiibaa madaxweynihii dalka ah.
Iyo tan guud ee dalkaba. Hadiiba shacabku u celiyay, soo dhexda ma dhigin.
Waa mahadsan tahay. Shacabka loo celinayo marka uu leeyahay looma joojinayo, waa caan hadda magacaas waa baxay. Looma joojinayo, looma joojinayo suuragal maaha. Marka anigu waxay ila tahay awood shacab loo celiye ma jirte, awood la raba in khamiis laga tusho, shaar laga tusho, la isla ekaysiiyo waay. Soomaaliyana arrintaas marxaladeedu waa ka weyntahay. Mahadsantahay.
Aragtida ah dowladda ee loo joojin maayo haddii ay taabo gasho oo doorashooyinka la qabto, maxaa laga filan karaa mucaaradka?
Horta loo joojin maayo ninay caano u dhashay lama arkin. Dowladnimaduna waa ka mug weyn tahay loo joojin maayo iyo looma joojinayo toona. Qof walba mucaaradka dalka mucaarad dhib iyo mushkilad wada oo maanta dowladnimada Soomaaliya dhibaato ku wada maaha. Mucaaradka Soomaaliya wuxuu rabaa wax la isla ogol yahay, wadar ogol wax la yidhaahdo. Adduunyadana waxaa ka jira doorasho markaad qabanayso ama nidaamka dowliga ah wax la isla ogol yahay. Xasan ma keligiis baa meesha yimid? Ma iska yimid? Waaw, Xasan wuxuu ku yimid cod baarlamaan buu ku yimid. Baarlamaankuna wuxuu ka soo jeedaa states buu ka soo jeedaa. Waad fahamtay soo ma? Qofku wuxuu raba iskama samaysan karo, Ismaaciil. Ha. So marka loo joojin maayo waddankan kama soconayso. Qofka ku fakarayana waa qof yacni dee aan xog ogaal rasmiya ahayn. Waa mahadsantahay.
Marka mucaaradka maxaa laga filan karaa?
Wallahi mucaaradka waxaa laga filan karaa wax kasta oo mataqaanay keeni kara xasilooni, wax kasta oo keeni kara nabad, wax kasta oo wanaag keeni kara. Laakiin Xasan waxaa laga filan karaa inuu dalka u celinayo 91-kii iyo problemkii wixii laga soo baxay. Soomaaliya anigu waxaan aaminsanahay saddex jeer inay god ku dhacday. 1969kii inay ku dhacday god oo madaxweynaheedii la dilay, dowlad curduna. Waa markii labaad oo 77dii inay ku dhacday god oo aan loo baahnayn dagaal inay qaado dowlad curduna oo aan dhaqaale haysan inay dagaal qaaday, Itoobiya dagaal la gashay, hub dagaalkii labaad oo adduunka lagu qaameeyey deemaysan. Waa marka saddexaad 1991 oo jabhadihii aynan marnaba u fakarin kana fakarin war maxaa balaan iyo qorshe noo ah rajiimka haddaan ridno, maxaa qorshe noo ah, maxaa noo xiga aan laga fikirin, oo burbur iyo dhibaatadii aan ka dhaxalnay 30 iyo dhowr sano aan dhex joogno. Marka afaraad waa baqaya, baqdin baa igu jirta aniga aada u weyn. Haddii Ilaahay uusan dallaalo kale iyo xasilooni kale uusan keenin.
Xasanna sida uu dhaqmayo uunan iska bedelin, anigu waxaan ka baqayaa godka afraad inay Soomaaliya ku dhacdo.
Muxuu yahay marka godkaas?
Godka afraad burbur kale oo aanan ka bixi karin iyo dhibaato kale oo cadiim ah oo aanan ka bixi karin baan ka baqayaa. Afartaas jeer baan ka baqayaa inay god marka afraad inay god ku dhacdo Soomaaliya. Laakiin dee Ilaahay waa qafuuru raxiim waana shadiid alciqaab, laa taqnaduu min raxmat illah. Waa laga yaabaa inay Xasan uu garto oo maankiisa ay ku soo dhacdo, maxaa la yidhaahdaa, war bal niihu dadka iyo bal dadkaagii la tasho oo saamileydii siyaasadda la tasho oo kubadda dhexda dhig, inay ku dhacdo waa laga yaabaa.
Mucaaradkii 2012 ee 2022-dii iyo kan maanta isku awood ma yihiin horta?
Horta dadku dadkii waaye. Xasan wuxuu ka mid ahaa mucaaradkii. Waa ninka ugu yaabka badan siyaasiyiinta dalka, waa ninka ugu yaabka badan intaan arkayay. Hadalladiisa waxay isu duqaynayaan step by step, sida jaranjarooyinka stairska si isugu xigaan, maaragta jaranjaradu saasay isu duqaynayaan. Ma rabo madaxweynahayga inaan u gafo, ma rabo, laakiin waa wuxuu asaga dhigay, waa wuxuu asaga sameeyo. Raggii damcay inay difaacaan maalin walba waxaa loo keenayaa khudbaddii uu shalay yiri iyo tii maanta inaysan iswaafaqsanayn. Si ay u difaacaan iyo siyaabay u difaaci karaan midna ma jirto. Marka aad baan uga xumahay. Madaxweynaha waxaa ku fiicnayd, maadaama uu xogogaal yahay, macallin dalkan ka soo shaqeeye yahay, inkastoo hadda aan u baqaya ardaydii madaxweynaha, waxaa la ii sheegay inuu geedku ku dhaga lala jara mooyaane si kale kusii daynin. Marka anigu cabsi badan baan qabaa dalka, aad baan ugu baqayaa runtii.
Maxay tahay baqdintaas marka?
Baqdinta aan qabo waxay tahay qalalaase iyo dhibaato iyo mushkilad kale oo Soomaalida iyo dadka qaadi karin. Madaxweynuhu waa madaxweynihii intuu dadka soo hor istaagay yiri: "Ilmahayga inta badan jaamacad bay ka baxeen kulligood, guryaha iyo dabaqyada aan leeyahay cid waxba kama gelin, hooyada cariish kale waxba kama quseeyo." Iyadoo ay isla markaas marxalada taagnayd ka horeysay gabar saaka iskuulka aaday, xabad canjeeraha inay cuntay laga yaabay inay weysay intaba iskuulka aaday, marka ay soo noqotayna gurigeedii jiingadda iyo cooshkii ay ku jirtay oo baaba'sanay u timid, waataad aragtoy madaxa qabsanayso. Haddii madaxweynaha ay turaale ku jirto, haddii madaxweynaha dadka uu hogaaminayo uu aqoon u leeyahay, wuxuu xasuusan lahaa waxa ku jira inuu mar kale sheego markuu xilka ka dego, hadduu raba ha sheego. Markaasoo kale inaad ku soo beegto. Dee Ilaahay waxaa la yidhi ninkii bixi raba buuraha jinkaa loo birbiriyaa baa la dhahaa. Ninkii bixi raba buuraha jinkaa loo birbiriyaa.
Maxaa
Madaxweynaha macnaha dee Ilaahay meeshuu wax ka wado. Waxaa la yidhi dameeraha weylo ka dhala, weylo mataqaanaa, weesh weel baa dameer dhalaysaa meeshuu Ilaahay wax ka wado. Because fiiri ha because saca cunugiisa ha. Maxaa la yidhaahdaa, madaxweynihii dalka oo og dalkan dadka ku nool iyo dabaqadaha iyo siday u kala nool yihiin og, inuu intuu soo istaago isaga advertisement isku sameeyo, buunbuunin isku sameeyo, Ilaahay baan kugu dhaariyay, dadka Soomaaliyeed ma qabataa? Gabadhii oynaysase oo boorsada dhabarka ku wadato oo gurigeeda cagafta la geliyey ma qabataa? Adaan ku weydiinaya, waa kuu su'aalay, ma qabataa dalka?
Inta badan qalalaasaa ka hadashay in dalka uu gela ugu baqaysid 15-ka May 2026, siduu yahay xaalka soo noqon karaa? Maxaa kaa qornaa?
Waxaad iga qortaa, horta dalka madaxweyneha imaanaya, anaa hadda kuu sheegaya, madaxweyne dalkan xasilooni iyo deganaan iyo isku duubni bulsho iyo shacab Soomaaliyeed oo mida amni leh, horumar iyo infrastructure laha imaan doona insha Allahu tacaala, waa sidaan hadda ka shaqaynayno. Ikaadi ayaa imaan doona. Xasanna wuxuu noqon doonaa lug jiilaal oo ummadda Soomaaliyeed dhaaftay. Hadda weli ma maqasho bugaagta akhrista aba jimcihii jimca baasta iyo abaartii dabadheer iyo ma maqasho? Inaad soo gaarin baa laga yaabaa adiga. Yani maada gaarin, laakiin in lagaaga sheekeeyo ama aad akhrisa laga yaabaa. Xasan iyo ururkiisa UPD waxay noqon doonaan lug jiilaal oo waddanka dhaaftay noqon doonaan. Anaa hadda kuu caddaynaya kuna sheegaya hadalkaa maanta meel iga qor, maalinta dambe oon isku soo noqono oo xilligaad hadda ii sheegtayna haddaad nooshahay waa isugu iman doonaa. Lug laga liibaanay, laga barwaaqoobay, dhibaato iyo mushkilad soo martay waddankay noqon doonaan.
Doorasho qof iyo coda dee waa anagu doorasho qof iyo coda ma diidanin. Horta hal mid aan isla garanno: doorasho qof iyo coda waa u baahannahay, dalkao dhan baa u baahan. Waad fahamtaan malaynaya. So laakiin Xasan waxa uu rabo doorasho qof iyo coda maaha. Xasan waxa uu rabo waa qalalaasi, waxa uu rabo waa problem, waxa uu rabo waa muddo kororsi. Inta doodaasi ay socoto, hal xisbi ama hal urur oo Xasan ku taageersan ma jiro. Qof walba caawa markaad weydiiso ilmaha yaryarka, dhallaanka dalkan, doorasho qof iyo coda ma ka dhacaysa, wuxuu leeyahay suuragal maaha. Qof uga baahi badanna ma jiro. Waa mahadsanta.
Yani xildhibaana maanta igumana sheegan karin, nabadoona igumana sheegan karin. Yani Ilaahay ka sokow, intii qof walba dadaalkiisa iyo tabartiisa, wuxuu qof kasta wuxuu qastuu cabay.
Imtixaankaas imtixaan daahfuran oo runtii qof kasta oo Soomaaliyana uu maanta fahmi karo processka lasoo maray ayuu Ilaahay noo fududeeyey inay maanta oo aan wada hadlayno ay garsoore kasta xafiiskiisa oo fadhiyo oo xafiiskiisa oo qalabaysan oo fadhiyo.
Maxkamadda Gobolka Banaadir oo ka duuleysa qorshaha casriyeynta garsoorka dalka ayaa qaadatay 20 garsoore oo cusub si ay qayb uga noqdaan howlaha garsoor ay maxkamaddu u hayso bulshada. Garsoorayaashan oo kusoo baxay imtixaan si cadaalada loo qaaday ayay guddoonka Maxkamadda Gobolka Banaadir u diyaariyeen xafiisyo si casriya loo qalabeeyey, waxaana lagu wadaa inay qayb ka noqdaan dardargelinta howlaha garsoor ay maxkamaddu u hayso bulshada. Ugu horeyn, garsoorayaasha cusub ee maxkamadda kusoo biiray qaar ka mid ah ayaa ka mahad celiyey sida hufan ee loo qaaday imtixaanka ay kusoo baxeen, iyaga oo sharaxaya shaqada adag ee hortaala.
Dabcan waxaa lasoo maray waddo dheer si halkan lasoo gaaro. Waddadaasi oo kasoo bilaabanaysay kadib markii lasoo xayeysiiyey imtixaankii lagu qaadanayay garsoorayaasha, codsigii kadib shortlistigii haddana lagu soo baxay, kadibna la galay imtixaankii qoraalka ahaa, kaasoo isaguna lagu galay ilaa iyo 500 oo ama ka badanba. Kadibna interviewgii ay usoo gudbeen dad ilaa 102 qofood meelahaas ay usoo gudbeen, oo isaguna wejigii saddexaad ahaa. Interviewgii markii laga soo baxay kabacdina sidaasi dadkii kusoo baxay oo 30 garsoore ahaa, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo usoo saaray digreeto inay noqdaan garsoorayaal maxkamadaha gobolka Banaadir. Marka waxaan rajeyneynaa inaan dhiiggii hore aan dhiig cusub kusoo shubi doono, intii aan maaragta meesha joognana juhdi badan aan ku bixi doono, ummaddan aan ugu khidmay doono wixii aan baranay oo maaragta aan usoo tababaranay.
Qofkii howlwadeenada cusub ah inuu sanad dhegeysto ahaado, dacwadahana ka qayb galo, maadaama aniga iyo asxaabta kale ila midka aan ku cusubeen garsoorka. Waxaa soo marnay waqtigaas aan dacwadaha tashiga iyo aan dhegeysanaynay. Kadib waxaan u gudubnay in aan soo gaarno inaan maalnimadii shalay ahayd ee soo baxda meeleenteen, meeleentaasoo lagu kala saarayo run ahaantii qofkii gobol ka shaqeynayo, qofkii degmo ka shaqeynayo. 10-ka Febraayo 2025-tii inaan maanta garsooro walba oo imtixaankaas kusoo baxay uu la wareegay xafiis cusub oo aada loo qalabeeyey, si casriyeysanna u qalabeysan. Xafiiskaas run ahaantii loogu talagalay inuu shaqadii muwaadiniinta iyo shacabka inuu u qabto loogu talagalay oo uu adeego.
Intii tallaabo hadda aan kuu sheegay oo kasoo bilaabatay bisha sideedaad dabyaaqadeedii ilaa bisha u dambeysa oo imtixaanka afeedka dadka kusoo gudbay aan kuu sheegay, tallaabooyinkaas isxigxigay oo kala dambeeyey, runtii maanta ma jiro hal qof oo saameyn nagu yeeshay. Yacni xildhibaana maanta igumana sheegan karin, nabadoona igumana sheegan karin. Yacni Ilaahay ka sokow, intii qof walba dadaalkiisa iyo tabartiisa, wuxuu qof kasta wuxuu qastuu cabay. Madaxda garsoorkan waxay noo diyaariyeen xafiiskan aadka u quruxda badan, qalab cusub, maadaama rag cusuba fresh aan nahay.
Waxaana loo sheegay 7da bisha inaan ku guuleysanay, sidoo kale 10ka bisha ilaa 13ka bisha inaanu geli doono interview, taasoo macnaheedu tahay 50 qof baa la doonayay, 102 qofna waa la soo saaray. Macnaheedu waxay ahayd qof kastaba qof baa ku aadanaa, 50 qofna waa la reebayay, 50 qofna waa la soo saaray. 11kii bishii 10aad 2023 ayaan anigu interview galay. Waxaa kaloo xusud mudan shanta benchka lasoo fadhiisiyey, shanta qof ee benchka fadhiyey oo ahaa mas-uuliyiinta garsoorka, laakiin waktigaa aanan anigu aqoon u lahayn. Shanta qof mid aan aqoon u lahaa, mid aan aqoon u lahaa iyo mid aqooni lahaa toona ma jira. Marka imtixaanka interviewga maalintaasaanu galnay 28kii bishii. Marka goobtan markaan soo fadhiisanay, waxaan soo fadhiisanay anagoo ku qanacsan kuna kalsoon Inaanu ummadda adeegan u qabanayno aqoon u leenahay, waana qodobka ugu muhiimsan.
Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Saalax Cali Maxamuud Dabaan ayaa sharaxay filashada laga qabo garsoorayaashan cusub iyo habraacyadii loo maray qaadashadooda.
Ilaahay wuxuu qadaray in bishii Sebtembar sanadkii 2000 muxuu ahay 23-ka in imtixaan la galay, oo imtixaan daah furan oo qof kasta oo dabcan garsoorayaashuna ay ka hadleen, oo qof kasta oo asagoo meeshiisa jooga email oo soo dirsada, qaar dalka dibadiisa ay jireen, qaar gobollo fogfog ay jireen, qaar muxuu ahay Garowe jooga, qaar Boosaaso jooga, qaar muxuu Hargeysa jooga, qaar Burco jooga, Kismaayo qaar jooga oo dabcan garsoorayaal iyo xeelaaliya hadda noqday, qaar Uganda jooga ay muxuu ahay soo apply gareeyeen. Ilaahay wuxuu qadaray imtixaankaas imtixaan dah furan oo runtii qof kasta oo Soomaaliyana uu maanta fahmi karo processka lasoo maray ayuu Ilaahay noo fududeeyey inay maanta oo aan wada hadlayno ay garsoore kasta xafiiskiisi oo fadhiyo oo xafiiskiisii oo u qalabaysan oo fadhiyo. Arrintaas marka waxaa ka dhalanaya galalkii laga yaabo hal garsoore inay 150 gal ku qornaa, in culeyskii muxuu garsoorayaasha hore haystay inuu ka dego oo hadda laysu match gareeyo, laysu balance gareeyo garsoorayaasha cusub. Dabcan tababaraa lasoo geliyo, waa garsoorayaal tababaran, hal sanay maxkamadda ka shaqeynayeenoo garsoorayaal dacwada la gelayeen. Marka waa dad diyaarsan halkii sano hadda oo miisaaniyaddu dabcan processka miisaaniyadda lagu jirana waxay heleen tababaro, ama ha noqoto mid practical ama mid cilmiga ha noqoto, oo dee waxay tababaro ku jireen muddo macadka tababarka garsoorka uu tababarayay. Waxaa xusid mudan xafiisyada aad soo marteen oo qalabaysan oo sidaas u qalabaysan inaanan miisaaniyadda dowladda ayna noogu jirin wax muxuu ahay qalabayn ku saabsan oo intaas lagu qalabay karo. Garsooraha markaa meel fadhiisiso wuxuu u baahan yahay in uu helo kursiga oo fadhiisa lahay, miiska inuu helo, in biia amba environment u qalma garsoor uu dacwo ku qaadi karo loo helo, xafiiska in la dhiso u baahan yahay.
Sidoo kale gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Saalax Cali Maxamuud Dabaan ayaa ka hadlay halka uu marayo dhismaha cusub ee yeelanayso maxkamadda gobolka Banaadir, kaasi oo dhowaan uu dhagax dhigay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre.
Garsoorku inuu helo dhisme casriya oo garsoorayaal ay ku shaqeeyaan, oo dabcan aan u malaynayo muddo buildingkii ugu weynay oo garsoorka loo dhiso inuu noqon doono. Dabcan waa soo aragteenoo shaqaa ka socota oo shaqadii yaa bilaabatay. Waxaad ogtiin in ra-iisul wasaaruhu uu daah furay oo uu muxuu dhagax dhigay, muxuu dhagax dhigii uu sameeyey, halkaas ay ka hadleen. Taas waa marka sanadkan 2025-ka dhammaadkiisa, bilowga sanadka 2026-ka, shirka dambe ee garsoorka insha Allahu tacaala dhismahaas oo dhammaystiran oo qalabaysan oo 20 xafiis ka kooban iyo kaaliyaashooda meesha ay ku shaqeyn lahaayeen oo garsoorayaasha iyo xeelaalayaashu ay ku shaqeynayaan in shirka dambe ee garsoorka uu imaan doono. Taas waa casriyeynta waxay ku saabsanaa dhismaha ku saabsanaa. Sanadkan 2025-ka waxaa naga go-an howlkaas inaan dhisno. Qorshihiisa waa ku jirnaa, meel fiican oo noo maraa. 2026 maxkamaddu waxay yeelan doontaa ama garsoorku wuxuu yeelan doonaa laba dhismo oo waaweyn, oo midna uu yahay gurigii hadda aan soo sheegnay oo ra-iisul wasaaruhu uu muxuu ahay dhagax dhigay. Hoolkan maxkamadda muxuu ahay ay dacwadaha maxkamaduhu ku qaadaan isaguna 2026-ka. Labadaas walba inay diyaarsanaan doonaan. Shirka dambe ee garsoorkana hadduu Alla yirahdo labadaas casriyiintii aan shaqo fiican ka qaban doono.